Saad ogtihiin, ciyaalka waxaa xaq u leeyahay waalidka, waalidkana wuxuu xaq u leeyahay ciyaalka. Marka waddankan aan joogno Soomaaliya, dhibaatooyinka iyo gafafka iyo aad ogtihiin carruurta rafaadka loo geysto, kufsiga 100 maraan aragnay iyadoo gabar xabad lagu dhifanayo, la dilayo. Waxaad arkaysiin hadda mar ugu dambaysay Shabaab, qoladan khawaarijta ah oo mujrimiinta ah oo arxaanwalayaasha ah, inay dhibaateynayaan carruurta, ilmo yaryar kufsanayeen, ilmo yaryar qalayeen. Saasaa marka in laga doodo ama loo keeno ama sharci loo keeno waa muhiim. Marka yaa sharciga waxaan dhihi lahaa la durino wixii dooda amba golaha wasiirada soo mara. Waa shan qodob oo hadda oo reservation lagu sameeyey. Shantaas qodob aa nooga filan ha u malaynaha in doodan iyo arrimaha diinta laga hadlo. Waxaa qabaa oo kale aan dhihi lahay arrintii oo hadda wasiiradda ay ka hadashay shalay khaldan loo tarjuntay. Saad og tihiin, guur diiwaan geliyo adduunkao dhan, waddamada xataa gaalada muslimiinta joogto, saa ogtihiin waxay leeyihin Council of Culamaa. Soomaaliya hadda ma jirto, laakiin waa in qofka markuu guursaa. Aniga markaan waxaa imaamkaa jira South Africa 5 sano, 6 sano ku dhawaad. Masaajidka waxaa yaalla buug, waa taqaana dadka Maraykan, Ingiriiska kulli ka yimideen halkaan fadhiyaan way garanayaan. Masaajidada dadka imaamka ah waxay leeyihiin xafiis Council of Culamaa ka mid ah. Waxaa la diiwaan geliyaa marriageka. Labada qof oo isguursanayso waa in ay warqad helaan. Sidaasa lamid ah wasiiradda hadalkeeda oo qaab qaldan loo tarjumo, khudbasiradana waa aafo aad u weyn, waa dhibaato ahli ah. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay fi suurati Nisaa, aayadda 25aad: "Fankixuuhunna biidni ahlihinna." Gabar aan weli lahayn, xadiidka Nabiga sal slam wuxuu ahay: "Fanikaaxuhaa baatil, fanikaaxuhaa baatil." Waad ogtihiino waxaa qabaa waxay tahay xasaasiyadda waxyaabaha qaarkood markii laga hadla yo idin dhibin. Waxa laga hadlaa waa sharci, waxa laga hadlaa waa qofka in la diiwaan geliyo. Imise gabdhood aa maanta nin inta dhibaateeyo ka tegay? Imise carruur aa dayacan? Shalay waxaan jooga maxkamadda gobolka anoo kees kale u socdo. Waxaan arkayo markhaatika xeraalayaasha xere ka mid ah domestic violencega joogay. Kaysaska noogu badan gabdho carruuray wateen oo lagu dayacay. Ahal ma daba socdo. Waxaan daa war ninkaan kugu nikaax, ninkaa asaa asfahanay, waa isguursanay, waa kala tagnay, soo ma? Ninka xuquuqdu carruurtuu diidan yahay. Ilaahna qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala Allahu bacdahum calaa bacd wa bima anfaquu min amwaalihim." War ninka ragga waxaa laga rabaa carruurtiisa inuu nafaqeeyo. Carruurta aad dhashay aa dayacan, carruurta aad dhashay ayaa dayacan. Waxaa loo baahan yahaa marka, walaalayaal, xasaasiyadda qaarkood yeena siyaasadna la gelin. Arrinta diinta loogu ordayna maqaasidu shariici ama fiqiga inaad baratiin, isku dayo fahmu diin aad samaysiin. Haddii laakiin qofka markii carruur laga hadlaa ku dhahaa waxaan gaalaa keentay, la walaalayaal, axdigan axdi Africa mid aan nahay annaga, Africa, East Africa ku birarsan ogtihiin. Xasaasiyaddii iyo waxa laga qabay shantaas qodoba eed waa laga saaray. Haddii la leeyaha fiiri, hadda waxaan arkaa xildhibaan inta soo istaag inta yimid dhahayo qodobka sagaalaad lagu laabto, qodobka sagaalaad saan waay. War xildhibaan, warqadda koortaal haddaad akri karin in laga saar in kale aadan fahmi karin, anina ajendaha kale ka hadlaysa aniga ma fahmin. Walaalayaal, waxaan qabaa Murjaano, ma doodid, ma doodide, balukaadi ma doodid, raal noqo. Waxaan rabaa waxay tahay, walaalayaal,
Sheekh Wesow, dhammayso, laakiin mabaadida guud ku soo
waxaan rabaa waxaan rabaa arrimaha carruurta yaa la siyaasadaynin. Arrimaha carruurta waa waajib qof walba saaran. Aabba Soomaaliyada kulligiinta inta fadhidiin, kulligiin hooyo Soomaaliyada tihiin, waxaana waajib idinka saaran ilaalinta, badbaadinta iyo xaqsiinta carruurta. Saasaan waxaa u baahannahay axdigan muhiim ayuu yahay dalka Soomaaliya. Saasaan waxaa mar walba ku celinaya, walaalayaalow, diintan inta lagu ordo firi dagaala hadda socdo. Ilaahay ha guulaysiiyo walaalaha runtii reer Hiiraan ee cadowga la dagaalayo. Intii shahiidana Allah subxaana wa tacaala waxaa ugu baraya inuu fii jannaati naciim ugu bishaareeyo. Walaalayaal, dad arxaanlawalayaasha oo cadow ah dalkan dhibaato ku haya, carruurtii dhibaataynayo.
Diintii dhibaateynayo, dadkii dhibaateynayo.
Mudane xildhibaan.
Kuwaas mar walba aan la doodnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaanada sharafta leh, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo qodobka sideedaad farqid.